Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in daqiiqadahayna soo aadan ka yeeshaan kulan xooggan xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo ka dhalatay duulaanka badda Soomaaliya ay ku soo qaaday Itoobiya. Kulankan oo lagu soo qaadi doono xaaladda Geeska Afrika ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saarayaa arrimaha soo kordhay, siiba khilaafka Muqdisho sidoo kale Addis Ababa. Soomaaliya ayaa horay u dalbatay kulankan degdega si ay Qaramada Midoobay u soo farageliso heshiiska maamulka Somaliland iyo Itoobiya ee xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Horay ururada caalamiga iyo waddamada xiriirka lala Soomaaliya ayaa iyaguna si isugu mid ah aba si weyn uga soo hor jeestay tallaabada Itoobiya iyo heshiiska ay la gashay Somaliland. Kulanka la filayo inuu haatan golaha ammaanku ay ka yeeshaan xiisadda labada dal ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ay wada joogaan magaalada Roma oo ay uga qayb galeen madasha Talyaaniga iyo Afrika oo ah shir muhiima oo isugu yimaadeen madax kala duwan oo Afrika ka socota iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga. Siday xaqiijinayaan wararka markaasi soo baxaya, Abiy si weyn ayuu u naawilayaa inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana Abiy uu fariimo gaarsiiyaa la leeyahay hoggaamiyaashii ku sugnaa madasha oo uu ku jiro ninka markaasi hoggaamiya dalka Talyaaniga, wuxuuna u sheegay in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaa la leeyahay sharuudihiisu weli waa kuwo adag oo inuu la kulmo Abiy way adag tahay, iyadoo Itoobiya aan ka laaban go'aanka badda. Ma cadda in Xasan Sheekh ugu dambayn uu aqbali karo, gaar ahaan inuu kulan la qaato Abiy. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn u danaynaya inuu si gaara ula kulmo Xasan si cadaadiska caalamiga iyo midka gudahaba uu uga yaraado dowladda Itoobiya, uuna u markaasi qaato go'aan ka duwan midkii hore. Shirkan ayaa noqday kii labaad oo Xasan Sheikh iyo Abiy ay ka wada qayb galaan si wada jira. Shirkii Kampala ayay sidaanoo kale ka wada qayb galeen, balse kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga sugayaa go'aanno waaweyn, waxaana khudbado ka jeedi doona danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, iyo sidoo kale danjiraha dowladda Itoobiya oo isaguna geeyo fariin. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn, go'aanno culus iyo sidoo kale tallaabooyin hor yaalla dowladda. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiima, Soomaaliya waxay horay u qaadacday bayaanka shir looga aamusay xadgudubkii Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacda qodobadii ka soo baxay shirkii 32aad ee dalalka Bariga Afrika ee ciidamada heeganka. Shirkan oo lagu soo gebagabeeyey dalka Kenya uuna shir guddoominayay Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Kenya, ayaa waxaa looga hadlay qorshaha iyo istaraatiijiyadda 5ta sane soo socota, iyadoo qaybaha hore diiradda lagu saaray sidii tababarro joogtaa loo sii lahaa ciidamada heeganka ee qaybta ka dalalka Bariga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ama wasiirada gaashaandhigga dalalka Bariga Afrika ayaa kulankan ka qayb galay. Dhanka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi uu hogaaminayay taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Xubnaha Soomaaliya ka socday ayaa madaxda qaybta ka ahaa shirkan waxay ku caddeeyeen mowqifka dowladda ee looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, balse shirkan ahmiyad gaar ah ma siin arrintan, taasoo keentay in xubnaha Soomaaliya shirkan ay isaga baxaan. La taliyaha sare ee xagga amniga ee wasaaradda gaashaandhigga, Cabdi Diirshe, oo warbaahinta kula hadla Nairobi, wuxuu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay qaadacday guud ahaanba qodobada laga soo saaray shirka, kaasoo looga gaabsaday xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya, isagoo sheega go'aankan inuusan ahayn mid sax. Soomaaliya waxay qaadacday qodobadii ka soo baxay shirka 32aad ee dalalka Bariga Afrika ee ciidamada heeganka, kaasoo lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya. Waxuu tilmaamay in madaxda shirka ka qayb galay ay gudbiyeen mowqifkooda dowladda, ayna ka filayeen in mar kale dib loo soo saaro bayaan cad, kaasoo lagu taageerayo go'aanka dowladda Soomaaliya iyo xadgudubka Itoobiya looga soo horjeesanayo. Soomaaliya ayaa horay ugu guulaysatay in shirkii urur goboleedka IGAD lagu dhaleeceeyo xadgudubka Itoobiya, iyadoo sidoo kale taageero ka hesha dalal badan oo caalamka, waxaana weli dadaal ay ku bixinaysaa xoojinta cadaadiska diblomaasiyadeeda Itoobiya lagu saarayo inay ka laabatay heshiiska ay la gashay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey maanta waxay xaqiijinayaan in ay jiraan iskudayo waaweyn oo suuragal u markaasi ka dhigaya in damaca Itoobiya lagu bilbilo biyo qabow, waana doodda ugu weyn. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu mar kale guulaysan karo haddii dowladda Soomaaliya ay xoojiso go'aankeeda ku saabsan doorka dagaalka, waana tallaabooyin waaweyn oo miiska saaran maanta. Waxa kale oo soo baxaya warar iyo warbixinno kale oo sidoo kale muujinaya in go'aannada qaar ay yihiin isku dayo xooggan, taasoo ka dhigan inay jiraan tallaabooyin culculus oo hor yaalla dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa fulinta ficilada qaar iyo sidoo kale inuu ka soo hor jeesto tallaabooyinka qaar, waana suurtagalnimada iskudayadu inay ugu dambayn guulaystaan. Dad badan ayaana isweydiinaya damaca Abiy iyo doonista Muuse ay ku doonayaan biyaha Soomaaliya ma u hirgeli doonaa ugu dambays? Waa su'aasha koowaad ee la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar iyo warbixinno xooggan oo muujinaya in iskudayadan ay yihiin kuwo Itoobiya ay ku tijaabinayso Soomaaliya. Haddii ay u aragto Soomaaliya go'aankeedu inuu jilicsan yahay, inay ku dhaqaaqi karto tallaabooyinkeeda. Laakiin haddii dowladda Itoobiya ay u aragto adkaanta Soomaaliya inay tahay mid xooggan, uma suurageli doontaa la leeyahay inay ku dhiirato oo ay ku dhaqaaqdo go'aan ay u aragto in biyaha Soomaaliya ay ku boobi karto. Waana tallaabada ugu weyn ee maanta miiska u saaran dowladdu inay ka adkaato Itoobiya. Dhinaca diblomaasiyadda waxaa muuqataa la leeyahay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga ololaysay ugana adkaatay Itoobiya. Waa marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacay ee hadda la tiri karo, hadday tahay shirarka ururada caalamka, dalalka taageeray xadgudubka Itoobiyana ku tilmaamay mid indhala'aana. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay hesho taageero iyo garab, balse loo baahan yahay fulinta ficilkii gaarka ahaa. Taas waa go'aanka la sugayo ee ugu weyn. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay ficil, maadaama Somaliland gudaheeda aysan dowladdu mas'uuliyiinteedu aysan tegi karin, sidaa darteed aysan qaadi karin tallaabo Itoobiya looga hortagayo duulaankeeda, waana doodda ugu weyn. Waxaase suuragal ayaa la leeyahay in haddii Itoobiya iyo Soomaaliya go'aankan ay ku kala adkaadaan in Itoobiya la qasbi doono, waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygu marnaba inuusan guuldarraysan karin marka la qiimeeyo ajandayaasha iyo qodobada waaweyn ee miiska saaran. Waana doodda ugu culus ee maanta dowladda Soomaaliya hor yaalla inay ku guulaysan karto. Bal aynu dib ka eegna daawadayaal kulanka golaha ammaanka marka la soo gebagabeeyo, waxaan si toos ugu faahfaahin doonnaa wararkeena dambe.